Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Barnaamijkeena caafimaadka toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa mowduuc markaasi halistiisa wato oo aan dadka uga wacyigelinaa. Toddobaadkan waxaan ka hadli doonaa cervical cancer, kaas oo ah kansar ku dhaca minka afkiisa. Noocan kansarka ah waxa uu u badan yahay bariga Africa, haween badan ayuuna ku saameeyey. Sidoo kale waa mid ka mida kuwa ugu dhimashada badan Africa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xanuunkan iyo halistiisa iyo wacyigelintu markaan loo baahan yahay, waxaa inoo marti ah Doctoresa Sagal Cumar Salaad oo wax badan ka og xanuunkan iyo halistiisa. Sidoo kale dhakhtaradda heerka waxbarashada waxay u dhexeysaa Kenya iyo sidoo kale China, sidoo kalena Soomaaliya kama marna. Wax badan ayaanu ka falaqeyn doonaa xanuunkan halistiisa. Ma dhaba in dabka ay dumarku isgubaan uu saameyn ku leeyahay iyo waxyaabo badan oo la xiriira su-aalahaas ayaan doctoresada weydii doonaa. Doctoreso, soo dhowow, aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad noo siisay inaad la hadasho daawadayaashayada, marna inaad dadkii la tacaaleyso, marna aad TV-gii kala hadlayso. Dabcan waxay yarey kartaa halista cudurkan. Bal soo dhowow mar kale, waana kaaga mahad celinaynaa fursadaada. Maxaan ka naqaanaa xanuunkan cervical cancerka? Faham guud bal naga sii.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamayaa bahda TV-ga Muqdisho Cable. Waxaan aada usii salaamayaa bulshada weynta Soomaaliyeed oo na daawanaysa. Waxaana aada u bogaadinayaa in ay barnaamijyadan iyo ay ka qayb qaataan ayna fiirsadaan. Waxaana rajeeyaa inay wacyigelinta ay qaataan hadduu Ilaaha idmo. Haddii aan ka hadalno cudurka kansarka ku dhaca minka afkiisa, markii loo fiiriyo bariga Africa, sax waaye, kansarka ugu badan oo ku dhaco haweenka uu yahay markii laga reebo midka naaska. Haddana dhibaatada jirta waxaa waaye, markii loo barbardhiga caalamka kaleeto, dhimashada Africa ku badan. Sababtana wax kale ma ahan, kansarka sidiisaba wuxuu leeyahay heerar kala duwan oo qofka uu marayo. Badanaana heerarkaas waxay ku xirantahay markii oo la ogaado kadib daaweyntiisa iyo la tacaalidiisa ay ka qayb qaadanaysaa. Dhibaatada ugu weyn ay leeyihiin marka dadka Africa iyo haweenka Soomaaliyeedba intaba waxaa waaye dhibaatadii xoogaa waqti badan lagu fiirsadaa, kadibna waxay imaataan ayagoo stageyo dambe marayaan, ugu yaraan saddex ama afar. Heerkaas marka ay gaaraan, la tacaalidda aaday u adag tahay, ciribtirkana maba lahanbo ciribtir markii uu gaaray stagekaas kaleeto. Markii aan ka hadlayno cudurka ku dhaca marka kansarka afkiisa, normal ahaan kansarka waa jirka unugyadiisii oo isbedelayoo oo amar ka qaadan waaya jirkii kaleeto, oo kadibna burooyin waaweyn jirka ku faafayana sababi karayo. Markii aan ka hadlayno kansarkan gooni ahaan, midka kansarka afka minka ku dhaco, waxaa sababa virus ah. Badanaa boqolkiiba ka badan 70 lala xiriiriyaa hal virus oo loo yaqaano human papilloma virus, HPV. Okay, viruskaas wuxuu leeyahay laba nooc oo kala duwan: nuuc roqore iyo waxyaabahaas keeno oo dadka lagu arko jirkooda, afkooda, gacmahooda ama hoos. Sidoo kaleeto wuxuu keenaa kansarkan oo loo yaqaano cervical cancer. Okay, marka uu keeno marka waxyaabo waxaa jira looga hortago oo haddeer bulshada badanaa lagu haweenka loo baahan yahay inay sameeyaan baaritaano ah oo minka afkiisa in laga soo qaado unugyo oo la fiiriyo in ay qabaan viruska isbedeladooda, oo isbedelo la arkaya jira oo viruska uu keenayo. Haddii isbedeladaas ay bilaaw yihiin marka waxaa laga qaban karaa oo waa la daaweyn karaa ilaa iyo magaci inta uusan kansar xataa uusan isku bedelin. Nasiib wanaag marka kansarkan wuxuu yahay kansarka keliya oo laga hortagi karo intuusan bilaabanin, haddii si saxa loo sameeyo baaritaanada oo loo yaqaano screening oo looga hortago baaritaanada looga hortago minka afkiisa kansar inuu ku dhaco.
Waayahay, dabcan macluumaad fara badan ayaa ka bixisay. Maxay tahay sababta kansarkan ugu badan yahay dumarka bariga Africa oo aan anaga ka mid ah?
Okay, normal ahaan bariga Africa marka laa wuu ku badan yahay, ma ahan caalamka inteeda kale inuu ka maran yahay. Caalamka dhan normal ahaan HPV-ga viruska la dhahayo waxaa lagu kala qaadaa galmada, oo wuxuu ka mid yahay cudurada galmada lagu kala qaado. Laakiin nasiib wanaag inta uu qofka jirkiisa uu fiican yahay, difaaca jirka oo qofka markuu fiican yahay, awood wuxuu u leeyahay viruska inuu ka awood fiicnaado, jirkii laga saaro oo laga bixiyo. So marka haddii la baaro gabdhaha yaryariiska oo 20 jiradii meelahaas, badanaa positive inay noqdaan viruska waa macquul, badanaana positive ay noqdaan, laakiin in ay isbedelo ay ku keenaan minka afkiisa way yar tahay, sababtoo ah difaacooda fiican.
Dadka badanaa halista ku jira marka waxaa waaye dadka difaacooda zaidka oo u hooseeyo, especially dadka HIV iyo waxyaabahaas qabaan, hooyooyinka tabardada, nafaqa darre iyo tabar darre iyo waxyaabahaas haysto, cudurro halisa dadka qabaan. Dadkaasoo kale difaacooda jirkooda hooseeyo, cudurka inuu kusoo degdegaa laga yaabaa, viruska ay iska xakameyn waayaan, uuna bilaabo inuu isbedelo uu ku keeno markaas unugyada jirka.
Waayahay, xanuun walba cidaa u nugul oo markaasi uu saameynta ugu badan ku geystaa ama ay tahay cidda uga nugul cidda kaleeto. Xanuunkan cervical cancerka ah ama kansarka minka afkiisa ku dhaca, yaa waaye dumarka kuwooda ugu nugul?
Okay, normal ahaan markii oo la baarayo HPV-ga, gabdhaha yaryar 20meeye markii ay jiraan meelahaas in laga hela aaday u badantay viruska, laakiin cudurka maya. Cudurka badanaa waxaa laga helaa oo calaamadihiisa ay badanaa ay soo baxaan markay gabdhaha ay xoogaa soo weynaadaan, 35, 40 meelahaas markay soo gaaraan iyo kasii weyn. Laakiin kuwa yaryar xataa waan ku aragna 21, 28 badanaa. Laakiin kuwaas waxaa lala xiriiriya difaacooda wax ka qaldan yahay for sure. Badanaa maybe inay qabaan cudurro oo halisa sida TB, waxyaabahaas oo difaaca hoos u dhigtay, HIV inay qabaan. That's why bariga Africa uu zaaid ugu badan yahay HIV ga, nooga badan yihiin wadamada dariskeena ah. That's why ugu badan yahay marka cudurka HIV. Waxyaabaha kaleeto lala xiriiriyo oo u ah risk factorna waxaa ka mid ah ama waxyaabaha soo dedejin karo qofka inuu galmo badan dad kala duwan iyo waxaas inuu la sameeyo, galmada inuu xilli horeeto oo waqti hore taasoo dhalinyaro zaaid ah uu bilaabo oo ilaa hadeerna uu sii wado, because viruski markaas inuu qaado ah halis noqonayso. So dadkaasaa badanaa zaaid dadka ugu badan waa dadka difaacooda hooseeya.
dadka Difacooda waayahay. Waxaan ognahay in habdhiska difaaca oo yaraada uu ka mid yahay waxyaabaha. Maxaa kaleeto sababa oo waaweyn oo xanuunkan sababi kara?
Viruska wax kastoo keenayo aa sababi kara xanuunkan. Viruska markuu jirka soo gala, awood wuxuu leeyahay jirka inuu iska saaro. Hadduu saari waayo marka viruskiina uu meesha kusii jiro oo jirkiina uusan xakameynhaynin, isbedelada way dhacayaan, kansarkan wuu bilaabanaya. Laakiin intuusan bilaabanin haddii la baaro oo la arko isbedelada, waa la daaweyn karaa waana lala tacaali karaa.
Waayahay, qaliimada dumarka lagu fuliyo xilliyada uurka ama dhaawac loo geysto minka, ayagu dadkaas ku jiraan risk factorka?
Maya, badanaa risk factor lalama xiriiriyo. Wax qaliina oo lagu sameeyey dhinaca hoose lalama xiriiriyo. Waxa ugu badan oo lala xiriiriyo waa galmada tirada badan, dad kala duwan lala sameeyo ama viruskaas difaaca jirka.
Waxaa Hadday waxaad ka dhawaajisay gabdho 20meeyo jiro. Dabcan kuwaasi ma kuwa family ahaa, qoys iyo kuwa aan family ahayn?
Kuwo family ah ay u badan yihiin, family oo maybe xataa ilmo iyo wax soo dhaleen ay u badan yihiin. Dadku ugu yaraan arag 21, 25, 28 meelahaas.
Waayahay, marka ma oran karnaa xanuunkan halistiisa iyo inuusan bariga Afrika ugu bato waxaa qayb ka ah inay dumarka qaarkood la xishoodaan maadaama meel sensitive ku yaalo, ama ay u maleeyaan xanuuno kaleeto iyo infectionno iska fudfudud? Ma dhici kartaa?
Badanaa waxa ugu badan ee u dhacdaba intaas waayabo private organiska ama waxyaabaha meelaha xasaasiga ah. Badanaa dadka qof kastana aa la dhunto, haween iyo rag intaba. Haweenkan maba kusii jiraan oo badanaa haddana way kasii cabsadaan dhakhaatiirta oo ragga ah inay u tagaan ay ka cabtaan xanuun hoos ah, dheecaana socdo, qoyaana jiro, xanuuna galmada ay xanuujinayso, waxyaabahaas oo dhan way dhibsanayaan inay la wadaagaan dhakhtarka. Laakiin haddii wacyigelin badan lagu sameeyo bulshada, way caafimaadkooda inuu ku jiro, of course way la
Waayahay, ma dhihi karnaa adoo kaleet hadda waa kuwa ugu nugul ee dumarka u sheega karaan xaaladahaas, maadaama laga yaabo inay dhinaca ragga waxaa loo baahan yahay, ma dhihi karnaa dhakhaatiir badan oo dumar ah?
ay ka soo cabsadaan. Markii la fiiriyo dhakhaatiirta oo ku takhasustay cilmiga haweenka, badanaa waxay u badan yihiin haweeney u badan yihiin, nasiib wanaag haweeney u badan yihiin. Cudurkaana waxa oo badanaa lala aadayo oo sheeganayo markii ay raadinayaan dhakhtar haween waaye. Soo dhakhaatiirta haweenka gabdho badan badanaa jiraan oo dhakhaatiir haween ah oo magaalada ka howlgalo oo ka qayb qaata inay dumarkan ay caawiyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan ka warqabin, dadka qaarna ay la xishoonayaan gabar iyo wiil labadaba inay tusaan.
Waayahay, mid ka mida daawadayaasha oo su-aal si toosa kuusoo weydiiyey ayaan soo qaban doonaa, maadaama aan bulshada ka qayb ka siino barnaamijka inay ka qayb qaataan.
Aada umahadsan tahay. Magacaygu waa Caaisha Maxamed. Waxaa jeclaa doctoresada inaa weydiiyo, maadaama ay jiraan dumar badan oo aanan sameynin baaritaankan, yani sidee Ugu habboon oo dadka looga dhaadhicin karaa inay sameeyaan baaritaan noocan, yacni ay ugu dhiiran karaan dadka?
Ka hor intaan wax laga soo sheegin.
Haa, yani iyo sidoo kale xataa calaamadaha qofka isku garan kara maxay tahay si uu baaritaan u sameeyo? Su-aalahaasaa jeclaa inaa weydiiyo Teresa. Aada mahadsan.
Doctores, ku soco.
Okay, aaday ugu mahadsan tahay. Waxyaabaha ugu fiican oo wadamada hormaray ay sameeyaan ayna kaga yar yihiin in ay dadka aysan u dhimanin cudurkan waxaa ka mid ah wax loo yaqaan screening. Macnaheeda intaanuba qofka xanuunin, xanuunsanin, wax calaamadan aysan kusoo bixin inuu isbaaro. So waxaa jira baaritaano kala duwan. Markii aan ka hadlayno viruskan, kow waxaa lagu bilaabaaba tallaal. Tallaala la siiya ileen virus waaye. So virusyada badanaa waxay leeyihiin tallaalo. So HPV ga wuxuu leeyahay tallaal oo la siiyo ilmaha markay yaryar yihiin, 9 jir iyo kasoo weyn markay soo weynaadaan. Wiili gabarna waa la siiyaa, sababtoo ah way isku ayakaa isku gudbinayo. So wiili gabar labadaba waa la wada tallaalaa. Haddii aysan saamaxaynin marka dowladdii ama bulshadii inay wada qaataan wiilashii gabdhaha, gabdhaha la siiyaa. Then herd immunity waxa la dhahaa dhacayo, maadaama ay gabdhaha dhan ay wada talaalan yihiin, wiilashii si fudud kuma qaadaan. Waa laakiin bulshada halfkeedii kala dhan inuu talaalan yahay. Talaalka haddii la waayo, maxaa xal ah? Dadka qaar talaalka ma helayaan, sida Soomaaliya oo kaleeto talaalka ma yaalo. Talaalka haddii laga soo gudbo, waxaa la sameyn karaa waxa loo yaqaano pap smear test. Waa in dheecaan laga qaadaa minka afkiisa, kadibna la fiiriyaa isbedelada ku imaada unugyada. Haddii wax isbedel uusan jirin, qofku wuu fiican yahay. Baaritaankaas haddii loo sameeyana, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 3 sano kaleeto uu u baahnaaha, halkii 3 sano hal mar bes Inuu isbaaro bes aa looga baahan yahay.
inuu isbaaro.
Haddii isbedel la arka maayo, marka dadka qaar isbedelaa lagu arkaa, isbedelada ay kaa heerar kale leh. Kuwa qaar isbedeladooda markii la arko 6 bilood kadib soo laataa lahaa, waa lagu celshaa. Dadka qaar markii la arko waxaa loo sameeyaa waxyaaba loo yaqaano cryotherapy. Dadka qaar waxaa loo sameeyaa minka afkiisa qaar laga soo jaraa intii dhibaatada ay jirto, oo cone biopsy loo yaqaano. Dadka qaar oo lisdhahayo kansarka markaan wuu bilaabo raba, wuu faafi rabaana, minka dhanaa laga saara. Marka waxay ku xiran tahay heerka oo baaritaanadaas ay jawaabta ay kasoo sheegaan. Badanaa markii lagu arkana cadaa laga qaadaa, cadkaa la fiiriyaa intuu gaarsiisan yahay, kadibna wixii ku habboon dhakhtarka haweenka ku Sameeya oo uu ku fuliyaa.
uu ka fuliyaa.
Okay, wax calaamada ma leeyahay ay isku gartaan? Bilowga horeeto dhan calaamad dhan ma lahan. Calaamadaha waxay bilaabanayaan markay burada ay bilaabato. So haddii oo la sugo marka intay calaamadaha ay ka bilaabanayaan, ayakoo buro leh la imaanaya. So dhakhaatiirtii bulshadaba waxay u baahan yihiin inay ogaadaan in laga hortegi karo waqti horeeto oo baaritaanka loo baahan yahay in la sameeyo ayadoonan wax calaamad aysan jirin.
Waayahay, dabcan waxaa yimaada mararka qaar dhiigbax oo dumarkii xanuunkan uu ku dhaco. Ragga la nool dumarkaasi saameyn ma ka soo gaartaa?
Of course, waa qasab, qasab way soo gaaraysaa. Waxaa laga yaabaa reero badan xataa in ay sababtoo ah gabadha markii ay ayadoonan caado waqti xilli caadi aanan ku jirin ama hooyadii oo dhalmo goysay ay mar labaad haddana ay u bilaabato dhiiggii, waxyaabahaas waa wax qaldan. So haddii la arka wax dhiig bilowday ama dhiig waqti qaldan socdo, qasab maahan inuu yahay minka inuu ka socdo minka afkiisa kansar ku dhaco. Waxyaabo kaleeto badanaa keeni kara dhiig baxa iyo waxyaabahaas. Laakiin haddii ay la xiriirto, gabadhi way xanuunsanaysaa. Waxyaabaha ugu badanna waxaa waye galmada inay ku xanuunsataa laga yaabaa. So familigi waa dareemi kartaa haddii ay labadii qof oo isla noolaa ay isdhibsanayaan, dagaal iyo dhibaataa dhacayso.
sii jiraya.
Haa, so dhibaato way imaan kartaa xagga qoyska.
Dhibaato caafimaad.
Dhibaato caafimaad maya, dhibaato caafimaad oo weyn ma jirto, laakiin nimanka laftirkooda way qaadi karaan cudurka HPV-ga, viruska wuu ku dhici karaa. Laakiin extentiga oo gabdhaha oo ku sababo minka afkiisa kansarka ku dhaco, nimanka kuma sababo kansar oo saas usoo percentagekiisa u badan yahay. Laakiin inuu ku dhaco peniska afkiisa kansar, HPV-ga wuu keeni karaa, laakiin waa ma badna siday u badan tahay gabdhaha.
Way yartahay.
Way yar tahay.
Waayahay, calaamadaha lagu garto oo waaweyn oo qofka uu xanuunkan daashaday ama waqti badan uu hayay maxaa ka mid ah?
Badanaa calaamadaha markii ay burada faafi rabto ama buradii markii ay si fiican ay u bilaabato, badanaa calaamadaha soo baxaan. Inta horeeto calaamad weyn ma lahan. Waxaa laga yaabaa wax yaroo xanuuna inay sheegato oo aanan saas usii weyneyn, laakiin calaamadihiisa ugu weyn markii ay buro ay soo baxdo waxaa waaye dhiiga imaanaya waqtigiisa aanan joogin, xilliga galmada xanuun ah ama dhiig xilliga galmada inuu imaado, qoyaan oo.
Madoobaad ah ama brown ah, xanuun joogto ah.
Mhm.
Marka qaar burada ay soo weynaato, culays inay ka dareemto dhinaca hoose iyo waxyaabahaas oo dhan laakiin waa markii oo buro ay soo baxdaa badanaa calaamadahaas la arkaa.
Mhm. Aha. Dhiigbaxa dabcan ku jiro calaamadaha.
Waa ku jira.
Dhasha ma ka qayb qaadanaya ama saameyn ku yeeshanaya dhasha oo hooyada waday ama haweentaas oo ku dhacay haddii uur lahayd?
Dadka qaar way jiraan oo lagu diagnose garay ayakoo uur leh.
Mhm.
Badanaa waxaa la fiiriyaa marka hooyada bilaha ay maraysay waxyaabahaas, because daawada haddii uu yahay kansar faafay oo buro weyn oo markaas ay ku taal, ilmana meesha ay ku jiraan, waxaa la isku barbardhigaa marka daawooyinka hooyada nolosheeda ma sii socon kartaa, oo waxaa laga yaabaa inay complicationna ama stage dambe ay ku jirto, hooyada aysan sii noolaan karin haddaanan ciyoon daawo aanan loo bilaabin.
Mhm. Mhm.
Ama canugii inuu iska yaryahay markaas, hooyadana cudurkeeda uusan sii darnayn, markaasoo kale waa la sugaa hooyada intay ka dhalayso, then daawooyinkii waxaa markaas loo bilaabo. Waxaa la isku barbardhigaa marka stageka uu maraayo canuga, stageka uu maraayo.
Mhm.
Waxa badanaa loo baahan yahay in la fiiriyo xilligaas.
Laakiin dhasha ma hor istaagayo xanuunkan?
Waxay ku xiran tahay haddii buradii ay minka afkiisa dhan ay haysatay, ay minka afkiisa wada qabsatay, waa adag tahay si ay meeshaas ay wax u galaan, way adag tahay bilowga horeeto.
Mhm.
Laakiin markii uu wax iska yaryar yahay oo bilaaw oo soo bilaabanayo, mushkil waa still waa qaadi karaa marka.
Waa normal. Aha, waayahay. Xagga nadaafadda markaa aan ka eegno, sababta uu dumarka xanuunkan ugu badan yahay, ma la dhihi karaa saxaradan hore loo soo dhaqaayo saameyn badan ee dumarka ku yeeshatay?
Okay, badanaa infectiona qaaraa lala xiriiriyaa, especially infectionada oo ku dhaco kaadi mareenka iyo waxyaabahaas, UTI-da, because saxarada bacteria ku jirto E.
Mm.
coli loo yaqaano badanaa aa lala xiriiriyaa infectionka kaadida.
Mm.
Midda gudaha, infectiono kale, bacteriyooyin kale way jiraan oo gudaha ku dhaco, laakiin badanaa wasakh iyo waxyaabahaas way yar tahay bacteria markay tahayna ha, laakiin virus markuu yahay way ka duwan tahay.
Mm. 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 Mm.
Badanaa waxaa lagu kala qaadaa galmada.
Galmada. Waayahay. Markan waxaan soo gaarnay gabagabadii. Mid ka mid ah daawadayaasha ayaan sii doonaa su'aalo ku soo weydiinaya oo la xiriira dabcan wax ka dhex guuxay. Aan soo fasaxno.
Okay.
Waa dhowahay, aad u mahadsantahay. Magacay waxaa la lahaa Raxme Xasan. Waxaa jeclaan lahaa doctoreesada inaan weydiiyo kansarka haweenka minka afkiisa ku dhacayo iyo gubitaanka oo la gubaayo, waxa saameynta ku yeelan kara, maxaa isoo ku keeni kara, iyo waxyaabaha lagu ogaan karo baaritaanka sida loo hortago. Iyo waxaa kaloo weydiin lahaa age-ka yaa u badan haweenka oo ku dhaca minka, da-da u badan.
Su-aasha koowaad waxay ahayd gubniinka.
Aha.
Okay, Soomaalida aan si qaldani waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin gubniinka, laakiin waxyaabo badan oo haddana ma keliya gubniin maa ereyada isticmaalaan oo medical ahaan markaan isticmaalayno gubniin iyo waxaas lama isticmaalo.
Mm.
Erey cryotherapy la dhahaa loo sameeyaa.
Mm.
Cryotherapygaasna badanaa waxaa loo sameeyaa markii boog abnormal isbedelo waaweyn markii minka afkiisa lagu arko, ama la rabo in abnormal isbedelo oo ka yimaada HPV waxyaabahaas oo xalismi waayay badanaa lagu xaliyaa cryotherapyga.
Mm.
Laakiin Soomaalida si qaldan ay u isticmaalaan marmarka qaar.
Markaas dabaa loo adeegsanaya miyaa mise laser?
Maya, cryotherapy waa qaboojin cagsigeeda waaye.
Mhm.
Nitrogen oxide waxa la isticmaalaa oo badanaa freezing lagu sameeyo.
Mm.
Soo boogiyaa lagu dhadhajiyaa, way qaboojinayaan, see iska dilayaan, cagsi waaye.
Mhm.
Soomaalida laakiin sometimes waxay isticmaalaan dad aanan professionalka u lahayn oo waxyaabo qaldan sameynaya jiro oo qaadanayo bir oo ololeysa ama wax ololayadan minka afkiisa lagu magaciiseeyahaya.
Mm.
Bukaano badan oo waxaan aragnay minka afkiisa oo shirmay ama wax loo yaqaano vaginal stenosis oo ku dhacay oo aanan xataa ha aad hadhowti ilmana aan uurna aanan qaadi karin, galmada ku dhibto ha ay dhibaato badan badan kala kulmay gubniinka.
U daboolme. Mm. Mhm.
Laakiin qasab ma aan haweenkaas inay isgubta ayadoonan u baahnayn oo dhakhtarkeeda recommend garaynin oo isbedeladaas minka lagu arkayo u baahan gubniinka cryotherapy-ga in loo isticmaalo, laakiin asi ma keeno cervical cancerka badana ma keeno.
Mm. Mhm. Waayahay, su-aasha kaleeto ay ku weydiisay oo ah.
Su-aasha kaleeto weydiisa waxay ahayd baaritaanadan maxaa lagu arki karaa, maxaa loogu hortegi karaa?
Mhm.
Baaritaanada waxyaabaha ay ku fiican yihiin waxaa waaye waxaan virusaa keeno, virus kastoo jirka soo galana isbedeluu leeyahay microscope hoostiisa lagu arkayo.
Mhm.
Waxa dhan oo microscope-ka lagu fiirinayo oo loo baarayana waxaa waaye isbedeladaas heeray kala leeyihiin.
Mhm.
Heerka koowaad oo kale waxaa waaye bilow, LSIL loo yaqaanaa. Bilow marka uu yahay markaasoo kaleeto time xataa la siiyaa. Waxaa laga yaabaa inay jirka qofka hadduu difaaciisa soo fiicnaado inuu iska saaro oo isbedelkii uu laabto.
Mm.
Dadka qaar uu laabo waayo, marka cryotherapy waxaasaa loo sameeyaa.
Mhm. Mm.
Ayaan kadib marka in baaritaanka lagu celsho dadka kasii gudbo HSIL wax loo yaqaano leh, almost waxaa waaye buraa jirta markaa, laakiin weli ma faafin oo meesheedii taagan tahay, oo carcinoma in situ waxa la dhaho, meesheedii taagan tahay, maysan gudbin oo haddeer ma ku faafos. So ayada xataa laftirkeeda la tacaalid wanaagsan ay leedahay, oo ah in lasoo jaro areadaas ay leedahay oo lasoo wada nadiifiyo geesaheeda oo dhan si aysan u magaciisa. Badanaan waxaa loo sameeyaa gabdhaha rabaan inay weli maintain garayaan, inay ilmo sii dhalaan, oo gabdho yar oo 30 jirayaal waxaasaa la rabaa in laga yaabaa in lagu arko, welina rabaan inay wax sii dhalaan. Haddii laakiin hooyo weyn ay tahay, waxaa lagula taliyaa in loo sameeyo oo dhalmadii joojisay in minka dhan laga saaro, problemka meeshaas ku dhamaaha, haddii uusan weli aysan buradii aysan faafin ama stage 1 iyo waxaas ay marayso. Su-aashu dambeysay weydiisay.
Age-ka yaa u badan?
Ageka badanaa isbedeladan waxay qaataan markuu qofku ku dhaco, hadduu immuunkiisa uu xoogaa uu macquul yahay, sanaday qaadanaysaa. So ugu yaraan 10 sano. Haddii ayadoo 20 jir meelahaas oo ku dhacay, 30 jira laga yaabaa inay calaamada ay kasoo baxaan. 30 jir hadduu ku dhacana, 40 jir. So time ay qaadanaysaa. Badanaa waxaa lagu arkaa 38, 40, 45, dadka dhinacaas u dhaafay. Ma ahan macnaheeda dadka yar laguma arkaayo. Wax kastoo difaaca jirka hoos u dhigaya hadduu qofka qabo, halis oo ugu jiraa inuu iska difaaci waayo viruska, isbedelana ay bilowdaan.
Waayahay, laba su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Dabcan dadka isticmaala muqaadaraadka sida sigaarka oo kaleeto, oo aan ognahay in noocyada kala duwan ee kansarada laga soo sheego, kan qayb ma ka yahay? Sidoo kale waxaa jirtaa calaamado kaleeto oo la yiraahdo urkoo kaleeto. Urkoo kaleeto waxaan ognahay ur ka soo baxa ee meesha uu kansarka hayo kale. Waxaan ognahay in infectionska noocyada kala duwanna ay sidaas oo kaleeto ur u leeyihiin. Sidee dumarku ku ogaa karaan ayagoo guriga jooga?
Okay, midii koowaad
Sigaarka.
Sigaarka 99% kansar kastoo jirka ku dhaco sigaarka waa lala xiriiriyaa, because waxyaaba badan wuxuu leeyahay carcinogens loo yaqaano oo jirka DNA-giisa bedelaya oo qaldaya oo kimika badana ku dhex jirto. Cervical cancerka waxyaabaha ugu muhiimsan markii laga reebo HPV DNA-ga, difaaci oo hoose iyo waxyaabahaas, waxyaabaha kaleeto oo zaa'idka u badan oo keeni karo asaga iyo alcoholka iyo wax kasta oo qashin oo chemical ah oo qofka jirkiisa bedeli karo DNA mutationka aad oo magaci. Okay, urka badanaa inta uu stage hore waxa ay marayaan ama markay soo bilaabanayaan viruska, dheecaan xataa badan ma lahan, ur iska dhaaf xataa dheecaan xataa ma lahan, ur badan ma lahan. Urka badanaa wuxuu imaadaa markii burada ay meesha kasoo baxda, cabaar ay ku taala, ay bilowdo inay dhimato, markaas ur aanan la xamili karin aa bilaaba.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa qaybtii kaleeto, ka hortagga. Sidee xanuunkan halista badan oo bariga Africa sidaan u galay, dumarkeena qaar badan ay la dhibtoonayaan ama la xishoonayaan, looga hortagi karaa?
Okay, markii aan joogno Soomaaliya, horta waxyaabaha ugu badana u baahannahay waxaa waye bulshada horta inay barato waxaan inay jiraan, ayna ku dhici karaan iyo waxyaabaha sababay. Intaas hadday ogaato, qofka asagaa normal ahaan markuu xogta helo raadinayo wixii looga hortagi lahaa. So bulshada, dhakhaatiirta haweenka oo ayakana la tacaalo, intaba waxaa looga baahan yahay inay haweenkii u faahfaahiyaan dhibaatadan jirto. Waxay kale ay u baahan yihiin inay kula taliyaan inay sameeyaan baaritaanada loogu talagalay. Talaalka haddii la keeni kara aaday u wacnaan lahayd oo loo bilaabi lahaa ilmaha yariiska. Talaalka haddii aan weyno, waxaa noogu xiga baaritaanada oo pap smearka loo yaqaano, in dheecaan laga soo qaada miinka afkiisa. Dheecaankaas marka keliya waxaa u baahan tahay waqti badan qaada maayo, xanuun ma ahan. Sanad saddexdii sanana hal mar besay u baahan tahay gabadha inay sameyso, si ay saddexdii sanaba oo isku daba xig. Laakiin caalamka kaleeto horumaray badanaa dadku way ku qasban yihiin inay sameeyaan, oo guriga adoo joogta waxaa kusoo dhacayso Appointment, ha, bashqad oo ah maalinta seblaayo waxaa leedahay pap smear in lagu sameeyo, orod tag waqtigaas iyo waqtigaas.
Bashqad.
So loadkoodii aad u yaraaday oo kansarkiina ku dhaco. Haddana dadkii oo ku dhacay waxaa sii yaraaday mortalitygoodii, dhimashadoodii aaday u yaraatay, because kahortag badan oo fiican ay sameeyeen. So Soomaalidana sidoo kaleeta u baahan yihiin baaritaanada bulshada. Meelo badanaa lagu sameeyaa baaritaanada ay ka heli karaan haddeer, nasiib wanaag Muqdisho. Dhakhaatiir badan ay u tegi karaan oo usoo diri kara baaritaanadii oo fiirin karo xaaladoodana la socon karo. Yaa u baahan baaritaankan? Gabar kasta oo xaas ah aa u baahan inay baaritaanka ay sameyso. Haddii aysan xaas ahayn uma baahno, sababtoo ah wax galma ah maysan sameynin. Haddii laakiin ay xaas ay tahay, ugu yaraana 2 sano, 3 sano la qabo, waxay u baahan tahay inay baaritaanka ay bilowdo saddexdii sanaba hal mar. Markay dhamaataba saddexdii sano hal mar. HPV DNA waxa la dhahaa jiro, weli Soomaaliya ma yaalo, laakiin asagana wuxuu markii la sameeyo negative uu noqday inaadan viruska aadan qabin, 5 sano aa sugi kartaa, wuu kasii fiican yahay.
Wax qofku isaga shaki karo, tusaale oo dhihi karo waxaasa igu soo fool leh, ma jirto ilaa ay baaritaan la sameeyo.
Ma jirto, ilaa baaritaan la sameeyo ma jirto.
Waayahay, dabcan bulshadu waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo badan. Ma is leedahay waxaa ka hor istaagi kara qarashka baaritaanka oo aada u badan in taas ma is leedahay?
Okay, baaritaano kaleeto hadday la xiriiraan ma sheegin, laakiin baaritaanka oo pap smearka loo sameeyahay aad zaaid ma u qaalisana, wuu jaban yahay, although meelaha ay ku kala duwan yihiin, laakiin waa wax sanad saddexdii sanaba hal mar aad sameeyeysid. Waxaa laga yaabaa maanta inaad baaxdid oo $50 shopping aad kusoo sameysid ama $40, intaasna wuu kasii hooseeyaa.
Oo caafimaadkaaga.
Caafimaadkaada 3 sano wax aad kansar dhan uga badbaadi kartid inaad sameysid wax muhiima waay.
Wax muhiim ah.
Xataa sababtaa mis bilooyinka qaar markii ay jirto October oo kaleeto ama maalmaha kansarka oo kale, xarunteena discount ay sameysaa. Bishaana discount 20% aa jira, so almost 20 iyo wax yar besaa laga qaadaya bulshada dee maaha yani.
Waayahay, intee kugu qaadataa inaad qof aad ka dhaadhiciso xanuunkaas aa qabtaa? Maxaase dareentaa markii aad qofkii xaaladdaas inta ku aragtay aad rabto inaad u sheegto? Maxaad dareentaa?
Ah, badanaa waqtiyada ugu badan aan dhibsado horta waxaa waaye markii aan hooyo ama gabar aan fiiriyo, aan ku arko buro, buradiina ay markaan tahay buro faaftay. Macnaha waxaan dareemaa wax laga hortegi karay inay haddeer qofkan u dhiban tahay. Ah, markaas oo kaleeto stage ma joogtid aa dhahdid xaa isku baari weysay. Marka waxaan u baahantay inaad la tacaashid wax xalka kale leedahay iyo waxaas aa usii magaciisaysid. Laakiin bulshada kaleeto waxaan waa wax laga hortegi karo waqti horeetona. Soomaalidan hal mid ay yaqaanaan oo ani maxaan meel waayan isku baaraa haddii aanan cudurkii aanan hadeer qabin, maxaan isku baaraya? Ani maa wax isku faqfaqay ma u baahni. So prevention is better than cure. Ka hortaga wuxuu ka fiican yahay daawada markaste, because wax horeeto ciyoon oo fudud aa lagu qaban karaa, lacag yaraa lagu daaweyn karaa, waqti horaa la qaban karaa. Qofka kuwa noloshiisa caafimaad ahaankiisa iyo waxiisana ciyoon waqti badan kama qaadanayso. Kansar marka aan ka hadlayno, laakiin of course daawadiisa xataa doo stage 1 ama 2 uu maraayo, daawadiisa qaali waaye, waqtiyuu qaadanaya, daawadiis mid of jirka dhibaato u geysanayso waaye. Marka bulshada waxaan kula talin lahay inay wacyigelinta ay qaataan ee ay kana xarumaha soo raadshaan.
Fariinta u soconaa. Su-aasha dhanka oo ugu dambeyso aan raba inaan ku weydiiyo, waa kee dhakhtarka go-aan ka gaari kara inuu qofkan yiraahdo xanuunkaasaa qabtaa? Ma dhakhtar walba oo qofku u aadaa mase waa dhakhaatiir khaas?
Normal ahaan wuxuu ka tirsan yahay baaritaanada loogu talagalay, macnaha si oo aanan xataa qofka maadaama uusan ahayn qofkii caafimaad qaba oonan jirnayn, maadaama la baarayo physical checkupko dadka dhan ugu jira normal ahaan caalamka, oo physical checkupka waa la fiiriyaa, miska fiirisay dhiigaaga, sonkortaada, magaciisa, beerkaaga, keliyaha, waxaas ma fiirisay? Markii loo pap smear ma samaysay aa gabdhaha ugu xigto. Oo badanaa markii aan aniga caalamka ma Nairobi aan joogay, dhakhaatiirta xafiisyadooda inaad kasoo baxdid ma ogolaanayaan haddii aadan pap smear aadan hore u sameynin. Lagu sameeyo pap smearkadan, haddii aa negative tahay falilaahi alxamdu, 3 sano kaleeto uma baahnid. Haddii aa dhibaato ay jirtana waa deeraa lala tacaalaya. So bulshada waxay u baahan yihiin dhakhtar kastaa diri karo. Haween kuma xirna, dhakhtar haween inay ahaato qasab ma ahan, dhakhtar baaritaan cuduradeena sidoo kale ma ahan. Dhakhtar kastoo meel fadhiyaa diri karo, gabar kasta oo xasaana u baahan oo loo diraya.
Qof kastoo haddana daawanayo oo xaas
oo xaas oo hore aan isku baarin waa u baahan yahay inuu sameeyo. Hooyooyinka oo caado gooyey waa u baahan yihiin, oo badanaa markii ay 75 dhinacaas ay u dhaafaan la dhahaa ha joojiyaan baaritaanka. Haddii ay 65 ay ka weynaadaan, laakiin saddex tasti oo kala duwan oo saddex saddex sano udhexeysa ay negative yihiin, markaasay baaritaanka joojin karaan. Hooyooyinka caadada ay kokoga ay dhiigga kusoo laabto way u baahan yihiin inay sameeyaan, maybe risk inuu yahay kansar imaaday waxyaabahaas oo dhan.
Waayahay, xaalado badanaa aragtay oo sida hadda mid anaa ka sheekeynayso aa aragtay qof aad markaas aad la tacaali kartay, hore aa u wacyigeli kartay oo xaaladii dhex jiifo ama ay xaaladii ku sugan. Hadda haddii lagu dhaho fursad lagu siiyo, bal intaasoo bulshaa la hadal oo ka wacyigeli, maxaad u sheegi lahayd?
Bulshada waxaan u sheegi lahaa, macnaha waa ayaan daro kansar laga hortagi karo inay hooyooyinkeena u dhintaan iyo gabdhaheena. Marka waxaan u baahannahay, qasab maahan inaad calaamad isku aragtid, qasab maahan inaad dareemaysid xanuun iyo waxyaabahaas. Haddii aad waqtigii loogu talagalay aad joogtid ama aad tahay qof u baahan in loo sameeyo, hadeerbad sameey. Saddexdii sanana hal mar besaa la sameeyhaya. Haddii negative oo kusoo baxo, okay, saddexdii sano kaleeto hal mar kaleeto besaa u baahanta hadan inaad sameysid. Isbedel yariisa yariisa haddaad oo imaado wuu qabanaya, daawo ciyoonaana lagu siihaa, Dhalmadaadii, waxaaga, shaqadaadii caadi u sii wadanaysaa, no problem. Haddii laakiin stage dambe lagu qabto, aanan la isbaarin oo mushkiladan haysatana ay tahay, la tacaalideeda aad u dhib badan tahay.
Aad u dhib badan tahay. Marka fariintaada ugu dambeysa waxaa waaye hal isbaaro.
Hala isbaaro.
Aad u mahadsan tahay Doctoresa Sagal Cumar Salaad oo toddobaadkan barnaamijka caafimaadka inoogu martay ahayd. Daktaraddu waxay aada ugu xeeldheer tahay xaaladaha baaritaan ee xanuunada kala duwan uu kansarku ka mid yahay. Doctores, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan, aad u mahadsan.
Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena caafimaadka oo aan kaga hadlaynay cervical cancer ama kansarka ku dhaca minka afkiisa waa naga intaa. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale inta aan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Ururka caafimaadka, ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.